Dal baa le saa way shan daqiiqa laga dhigi karaa, may gebigoodaba kala hortagaan.
Odweyne lagu dilay, maxaa la dilo?
Wallahi intaas ma fiicayo. Waxaan ka maqlayay isku filan qolkeedaan ka maqlayay saaka markuu anaga habeen aynu ahayd ayay soo shiday, goor hore, saacad hore soo shiday. Marka waxay lahayd ood weynaa lagu dilay. Marka reerkeeniina de waa adigan arkaya wax dhaqdhaqaaqi ma jiraan wax.
Dee iyagu xabad.
Waxaa la yiri hadal baa la isku keenay baa la yiri, oo wax weyn mabayna ahaynba. Waxaa la dhahay xilka uu Cabdiraxmaan uu dadka siiyey ayuu ku kaftamay baa la. Wiilku wuxuu yiri, Muuse ha baxa ha joogo, annagunbaa u talino Somaliland. Caradii caraysnaayeen xilkii wixii laga hadlay unbay baas ku kala jeexeen baa la. Waaba intaa un. Dee dameer dhintay bay noqdeen. Maxaa la suubin? Ilaah naxariista.
Ma inaynu dagaalano, aynu iska celino yar iyo weyn baynu ayaynu baqanaynaa? Maayirmooga ugu yarbaa 100 iyo 200oo askara loo sameeyey mise 500oo askara la yidho qarsoon oo ilaalinaysa oonu qofna usoo dhawaanayn. Habrihii tamaandhada bixinayay cashuurteeda, tii basasha yar iibsanaysay, aanay dan u sheegan karin oonay hor iman karin. Hadday timaadana shan baa la boodaya feedha waaweyn uu soo tababartay ayo maalintii Cira uu raadinayay dee inuu madax noqdo. Marka waxbaa qaldan inaga Subeer Awal ahaan, waxbaa qaldan, wax qaldanna ma garanayno.
Waana la Waana la qabsaday, inqilaaba lagula
Aynu sugna intay soo caddaanay. Haa, ma cabsi baa jirta oo dee huwan bay wataan reerkii Garxajis iyo Habar Jeclo, oo ma in laynagu wada duulo gacan layna wada saaraynu ka baqaynaa? Ma huwan kalaa joogto gudaha? Anigu waan garan waaye reerkeennii.
Daarood maanta aduu dhabarku saaraya hadda la dagaalamo.
Reerkeennii dabaa laga
Daarood maanta aduu dhabarka ku saaraya bacdo caawa dagaal ka dhaca Hargeysa. Maxaa yeelay kuwan abaalba muu hayo. Midaan kuu sheegaya oo kale.
Waxbaa jira inaad
Midaan kuu sheegaya, waxaa jira, anaa kuu sheegay, waxaa jira waxa weeyaan in adeer Habara Washi waxaa ku dhacay kala baahsanaana ku dhacday, is ogaan la-aan. Qoriga way haystaan, kabka way haystaan, wax walba way haystaan. Ayaga naftirkooda bay ku dhejiyaan. La dilo ka dilay hadda sarkaalka ah, nintooda kale maa la dilo, mid kaasoo kale kalaa la dilaa asaa la
Waa waxa la yaabanahay. Agtayda taagan baan ku qaban lahaa.
Dilka waxa ah soo idinku madbadishid ma dilin. Dee waxa weeyaan, fiiri, dilku markuu reerka uu caadi ka noqdo yaa dowladay haystaa laguma daayo inaadeer, ayagana babtaa laga saaraa. Xanuunkuu taabanaya, xanuunkuu taabanaya, ma fahantay? Haa, sarkaalkay hadda dileen qaar lamidaa la dilaa, kay hadda dileen kale mid kaloo lamidaa la dilaa, waa la toogadgaraystaa, waa la dilaa.
Waa yaabanahay.
Inaad dhegayso, waxaa la yidhi ninayna shantaadu kaaga tegin shantu sharci kaamaba qabto. Haddii uu sharci jiro, ninka dilaa la keeni lahaa. Horta aan kuu sheegay, hadda Oodweyne naftirkeeda laguma laayeen dad. Dadka Oodweyne ku jooga ma askaray ahaayeen mise waxaa jooga wax caadi ahaayeen?
Kolley malaa in askari way joogtaa.
Ya.
Ciidan bay ahaayeen.
Kolley askari buu ahaa ka yar.
Ciidan buu ahaa baan maqlay, ciidan buu ahaa baan maqlay.
Way joogaan, midhan askaraa jooga.
Haye.
Aniga markaa inaadan horta waxaan dhihi lahaa dhinac isku mara Subeer Awalow, ciidankanna ha la soo saaraan dhihi lahaa, ha yimaadaan sheekh.
Maxamedow, inaadan Casayr 12 looma dilin dee, waa waalan tahay. Ninkii nimankii Casayr dilay way xiran yihiin. Yaa dilay?
Maya, waxaa loo dilayaa kuwan hadda la laynaya Casayr baa loo dilayaa baa lagu leeyahay. Kuwa hadda la laynayo Casayr baa loo dilayaa.
Habar Jeclaa marka laynaysa wax.
Kan horta iyo Habar Jeclaa dishay.
Habar Jeclaa dishay. Haye.
Waxa weeyaan taliya Casayr waa inaynu u laynaa in alla inta ka dhaqdhaqaaqaysa Habar Jeclo. Waa kuwii ku lahaayee miidiyahana soo mariyey, kii afka qushuusha lahaayee aad moodaysa inuu aygu ku kaajay, waa kii lahaa taliya Casayr Ha loo dilo. Waa inaad 24-ka saacadood ee soo socda aad waxay maqashiisaan. Isla habeennimadiina inankaa yar Yufla lagu dilay. Isla habeennimadii maalintu sidaa yidhi, isla habeenkii Yufla lagu dilay kaa yar.
Yaa dhahay? Yaa dhahay?
Ka xune afka qashuusha meelaha ka hadhadla, miyaanad arag?
Xiriirkaha dhaadheer ah.
Ee ilkaha dhaadheer ee afka dead moodiinay doonfaar wasa ku kaajeen.
Haye.
Ee hurada ku taale mar walba loo soo qoro cadayo. Cadayga waxaad qaadataa cadayga ayda loogu cadayo waaweyn qaada lagu yidhaahdo.
Haye.
Isla habeennimadiina waa ti la dilay wiilkan.
De wiilkan waa Sacad Muuse, Ciise Muuse dilay Casayre.
Oo waa habara, waa la doqosanida si aad wax u kala gurtay halkee aad ka
Ma Ciise Muuse raadsada hadday geesiyaal yihiin badoosooyin.
Inanka yaroo 18 jir ahoo dagaalyahan ahaayo.
Ilmaha yarka maxay ka rabaan ka dilaya?
Inuu dagaalamo halkaa u yimi oo qorigiisii haystay, saddex xabadood kaga dhufteen garabka dabadiisa iyo wadnaha iyo madaxay ka toogteen. Waa intii laga kacayay ayay lagu celceliyeen.
Balaaya Balaaya, balaaya idila dagaalantay.
Ma iska celiyaan Jaamac Siyaad iyo reer Hagar?
Hawasaana laga soo baxo, Daaroodka hawasaana.
Jaamac Siyaad iyo reer Hagar baa maalin walba wasoo eriyada
Iyo reer Hagarku hawasaana looga soo baxo aboodasooyin furuqda furuqda dhashay.
Adiga ku xiniyo weyn.
Yaa.
Aday ku xiniyo weyn, maalin walba Jaamac Siyaad baa ka dhaansada oo naagahoodana fuula carruurtoodana ka haysta.
Waxay ugu xiniyo weyn waxa weeye waxay dilaan baana dilin. Haddii la dili lahaa, intay dilaan oo kale laga dili lahaa, may aamusi lahaayeen mogta.
Halka kuwa Hargeysa jooga maxaa dhacay?
La keenana la dhihi lahaa, adeer, kuwa dadkaa laysiinay edab yeesha ya.
Kuwa Berbera jooga, kuwa Hargeysa jooga ha la laayo, ha la dilo. Maxamuud Xaashi guryaha daanta Habara walba ku jira kabala'aan ha ku soo cararo. Xirse ha ku soo cararo kabala'aan.
Haye.
Maxaa dhacay? Iyagaba dabada ha laga soo galo, ha tagaan deegaamadoodii. Mar horeyna horta arrintaa ka hadallayba, maalintu Cira saa u qabsaday inuu yidhi ha guuraan.
Ya.
Waa ti laynaga hoos qaadi waayey maalintaanu lahayn ha guuraan.
Maya, inaad arina ciidanka qaranka haddiina meesha badbaadi jirin oo Ciidankii qaranka la toogad garaysanaya ay timid inaadan meesha in loo soo banay habrawasha meesha
Ma jirto wallaahi. Hargeysa gudaheedaanay hadda maanta aanad ammaan helaynin. Hargeysa gudaheeda maanta ammaan ma jiro, nin walba waa la hubeeyey. Kii camow iga qabo 200 oo wuxuu samaystay ciyaala oo ciyaala xaafa ah oo kolba meel ku kicinaya markii qof la taabto.
Waxaa igu daran horta ninka maayarka haysta, maayarka ninka haysta oo Cabdikariina, horta meelka uu ka jabaya walaale, ninka meelka ibeerka ah.
Soo ka soo hagaajistay.
Waxaa umalaysaa inay isku wada raama raaman yihiin oo kuwan siyaasadda ah ila waxa la buunbuuniyaa ilaa inaad raxmo noqdo qof la buunbuuniyaa, ila qofka haddaanu karti uusan lahayn lagu ammaano, ila wuu dhiqdaa. Qofka hadduuna wuxuuna ahayn laga dhigo, ilaa weli dhulkuu galaa. Waxaana ahayna Isaaq inta ka dhigeen oo ammaaneen oo Cabdikariin Axmed Mooge 20,000 oo vote uu helay, kadibna waaba ka isku xaarayba ninka. Nin bay caayay, nin raga ayaa meel soo istaaga, nin bay caayay oo waa xiraya.
Ninka ragga Ninka raggaa lama ammaano dee. Nin ragga haddaad ammaanto wuu isku xaarayaa. Ammaanta dumarkaa le, ammaanta dumarkaa la ammaana. Nin ragoo la ammaano haddaad aragto, la buunbuuniye haddaad aragto, warabul kabca nigiskiisa xaar baa ku yaala. Nigiskiisa xaar baa ku yaala. Nin ragoo la ammaano haddaad aragtid oo sidii dumarka iskala gura oo sidii dumarka suurooda, wuu suuroodaa.
Nin la
Adigaagaasi uma hadashid siduu u hadlo.
Inaadan nin inta noo istaagay uu hooyaday aabbahay oo dhintay iyo hooyaday oo nool uu cindigeeda ku Allah oogay
Aabihii ha u duceeyey hadduu aabihii ahaa. Khamri siduu u cabaya tii bishaa Nairobi ku dhacday.
Aabbahay alla igu duceeyo yaa.
Uu ku dhinto, uu ku aasay. Khamri siduu u cabaya TB baa ku dhacday Nairobi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lacag inta loo ururiyey baa laga qaaday oo Siyalow la geeyey. Siyalow buu ku dhintay aabihii isagoo toobateega.
Horta qofka fiiriya, qofka hadduuna siyaasad wax ka aqoonin, uuna siyaasad waxba ka aqoonin, qofku uuna lahayn maskax hagta uusan lahayn, dhibaata haysata. Hadduu qofku naagala tashtana dhibaata haysta. Ogow, ninku laba meel laba naagtu waxay ku fiican tahay ninka inay daba istaagto Oo hore u soco tiraahdo, laakiin naagtu hadday kula taliso, tala naaga meel laguma gaaro. Anaa runta kuu sheegaya.
Ka naagina lama talisaan u malaynaya. Ciil ku kor, ciil buu ku koray Maxamed Moog.
Waxaaba lay sheegay xitaa meeshan hadda booliiska uu tegey, waxaa lii qadanqaranaaba kula talisa lagu yahay. Qadanqaraya maalbuura u taliyeen.
Aabiin gabdhaha foosha xun la kawas.
Wallaahi bilaahi Tallaahi, ayagaa waxay dheheen aa layidhi meesha ku dhigo.
Gabdhahooduna foosha badan.
Horta waxaa layidhi nin ay naaga hogaaminaysa horta kaama leexdo. Maog wuxuu noqday nin naaga ka dambeeyaan oo naaga farta wax ugu hagaan ayuu noqday nin
Innaga kuweeni wayna diidayaan markan hadda wax uu aanu nidhaahno waxbaa sidana. Innaga kuweeni ma ogola inaynu wax u sheegno, inaynu ka qaylqaylino miidiyaha. Naayahoy naga fadhiistabay ayay ku odhanayaan, sidii kii maalintii dhaweydii soo koray ee nacaska ahaa. Somaliland baa iyaga weli kasii dhadhamaysa daankooda dambe. Ilaahay idinka saar, Ilaahay idinka saar daanka dambana. Horta calanka waa inaan gubaba, hal calan inuu gurigayga oolin baan ballan ku qaaday oo Somaliland. Sidii niiqniiqlaan gubaya, Ilaahay igu ogyahay, sidii niiqniiqlaan gubaya. Calan dambe oo Somaliland halkan ku arka waa gubaya anigu. Ilaahay qalabada ha idinka wada saaro.
Aniga Maayer Mooge wuu fashilmay, inaadan Maayer Mooge wuu fashilmay, Maayer Mooge.
Kulligoodaa Fashilmay. Waxaan wada dhagahale meesha qabsaday kulligood, dowladdan dhan way fashilantay.
Dowladdu waa ogtahay inay fashilantahay, laakiin Maayer Mooge anigu waxaan isdhahayay, dhegeyso, anigu waxaan isdhahayay, wallaahi bilaahi, Garxajis ninaa hadda usoo baxay Maayer Mooge la yiraahdo ayaa isdhahayay.
Wasiiradu
Horta kow markii kowna wiil kala doortay. Anuu markuu naaga iyo ka dul wareegay oday yaroo miskiin ahoo oo xoogaa maskax dhiman ah oo la dhahay waa waalan yahay. Oday Oday waa lama ku xirtay.
Oo xanuunsay.
Ee markii la weydiiyey uu yiri waa garac, anaa waqraati ka ah. Waxaa la yiri odaygu waa la markii lasoo fariisiiyey lagu yiri baarlamaankii oo la weydiiyey, wuxuu yiri Anigu sidii hore unbaa taaganahay ku yiri odaygii.
Maxkamaddii.
Eegeyso, waxa kaluu yiri Baayar Mooge iga qosolsiisay oo iga yaabisay hadaladiisa. Kan qofka inuu hadalka ka fiirsadaa fiican markuu madax yahay. Wuxuu yiri dad badanoo oo habarwaroo haas u hadlaa mogta, dad badan oo habarwaroo oo aan isku wanaagsanahay ayaa aan jecelahay oo dad aan isku wanaagsanahay ayaa meediyaa ka hadlo. Waxay dhaheen maayirow kasoo daa, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa inay aniga maaragtay intay soo wacaan ay dhahaan maayarow saaxiib, waa arrinkaas waa inaa hoos u dhigtaayo ninka soo daysaa. Hadday dhihi lahaayeen waa samayn lahaa. Marka media ii soo mariyeen. Marka intaa inay ka wanaagsan tahay u malaynaya arrinka inuu halkaas ka wanaagsan yahay, dad isku dheer aynu lahaan u malaynayay. Marka maadaama ay saas tahay, waxaan u sheegayaa ummadda.
Ciil buu ku koray aftaanyeerka xun ee afka jiirku leeyahay.
Saas waa saas.
Jiirka waaweyn ee labada ilkood saarta dibinta.
Marka inaadeer hadalna ma yaqaan.
Ciil buu ku koray in adeer ninka raggii hadduu ciil ku korana ciil kama weynaado, ciilkiibaa kusoo baxa marba, kama naxa dadka, ma xishoodo, because ciil buu ku koray noloshiisa.
Hadalna ma
Hooyo koriso muu helin, aabba koriyo muu helin, islaan yaro ayay ugu toosnayd baa korsatay, doc dad kaluu ku koray. Marka ciil buu ninkani calooshiisaa gubanaysaa markuu hooye iyo aabba iyo arko, uma naxayo.
Ma habara wal uu qabay marka?
Habara washii korisay ee bariiska ku korisay ee iskuullada ku dartay ee ragga soo gaadhsiisay.
Waxaa la yidhi ciirtaa dhame aa caydaa yaqaan, ma maqash Soomaali?
Yes, waa habara washii soo korisay, islaan yaroo reer gadiida korsatay.
Caydaa yaqaan ya ilaa ninka xoolahaaga cuno.
Islaan yaroo reer gadiida Ayaa korsatay. Marka Mooge
Qofka xoolahaaga cuno ayuu ile caydaada yaqaanaaba.
Kan Maxamed Axmed keed sheegaysidna inaad irqolkiisa maba galaba, laakiin habeenkii dhaweyd adna hoostaan joogay ee aad uu sirdoonka haystay uu lahaa waa laguu soo qorayaa queen, naagtaa queen la yidhaha baa kuu soo qoraysa.
Naagta Queen la yidhaha.
Queen baa kuusoo qoraysa.
Naagta kuwii la yidhaha horta ayadu saaqa maalka horta.
Waan joogay, hoostaan joogay.
Haa.
Hoostaan jooga inaadeer, wax isagaba nasabiyadiisa aan cadaysan karin.
Intay iga bataan dhahay, jilicsan jilicsan dhashay awalba Sacad Muuse nimankoodu waaba jilicsan.
Naa makaahilkana hadda wayba kasii dareenba, iyagu waaba huwan caadiyaba makaahilku.
Maya, inaadan makaahilku weligooda huwan ahaayeen.
War rabbul kabca, huwan weeye makaahilku, nacdal baa ku taale.
Lama ogaadeen yihiin wuxuu inaadeer.
I don't know meel ay ka yimaadeen, makaahilku waa Fucked up wallahi.
I don't know. Ya, inay ogaadeen yihiin dhici karta inaadeer kuwa Isaaq.
Makaahilka wallaahi bilaahi tallaahi waa midgiisa.
Male. So
Naftiya makaahil meel xun bay ku dhigaan soo tii la yidhi.
Inaadeer fiiri, makaahil, nimankaa makaahil inaad horta anigu ma aqaani, aqoon mali, laakiin intaan ka arkaa igu filan mugta.
Intaan ka arkaa igu filan wallaahi.
Ah, intaan ka arkaa igu filan.
Waxa weeyaan waa kaaga yaacayaan, nafta iyo makaahilba meel xun bay ku dhigaan. Anoo yaroo ciyaalaan maqli jiray wallah.
Ilaahan kugu dhaarshay.
War rabbul kabca, anoo yaraa maqli jiray, nafta iyo makaahilba meel xun bay ku dhigaan.
Walle meel xun dadka waa dhigeen.